Aha in Xasan laga baqaayo, mana aha in la garan waayey khaladka uu ku joogo in laga falceliyo, laakiin Xasan wuu soo dhaafay alamtara. Hadda ka horna waa sheegay haweenka Soomaaliyeed oo marasta ah oo maatida ah, barakacayaasha iyo dadka maanta noloshooda la halgamaya oo ubadkooda aan u haysan meel ay ka quudiyaan, in guryaha laga saaro, meesha ay degan yihiin lagu burburiyo, loo soo dhaco habeen si tuuganimo ah, hub loo adeegsado, ciidankii difaaci lahaa oo ilaalin lahaa lagu weeraro oo lagu baabi'iyo ayatiinkooda iyo jiritaankooda, oo maalin walbaba bannaanka lagu soo daadiyo dad maati ah. Inaan eeganno oon fiirsanno oo aan ka hadalno aniga dawila ma aha. Waxay u baahan tahay waxqabad, waxay u baahan tahay tallaabo la qaado, waxay u baahan tahay maya, waxay u baahan tahay ka horimaad iyo in la diido waxa uu ku socdo Xasan oo cadaalad darrada iyo boobka ah. Dastuurka haddaan difaacayno, dastuurka waa la difaacayaa, laakiin dastuur aynaan difaacaynin afka inaan ka sheeganno waa difaacaynaa waa khalad. Soomaaliya uma harin waqti wax xasaanad ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku haysan karo inuu dadka baabi'iyo, inuu dadka barakiciyo, inuu boobo maatida, inuu dhaco Soomaalida ma jirto. Sharcigu xaquu daafacaa, dastuurku xaquu daafacaa, dastuurku xaquu la jiraa. Soomaaliya waxaan qabaa heeryada hadday iska rogi weydo sidaasay ugu dhammaatay. Hadday rajo ka leedahay inay adduunka ku noolaato oo ay jirtana, Soomaali ha istaagto, ha u istaagto difaaca dalkeeda, qarannimadeeda, dastuurkeeda iyo jiritaankeeda. Soomaaliya waa nooshahaye, ka kaca meesha. Waa mahadsantihi.
Waay aad.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dhammaan mas-uuliyiinta martisharafta meeshan ku kulman. Ramadaan kariim. Ani waxaan su-aal ka qabaaba boorkaan, su-aal ka qabaaba boorka waxaa ku qoran shirweynaha difaaca dastuurka. Ani waxaan rabay meesha in lagu qoro dasaatiirta, sababta waxa la difaacay kan federaal keliya ma aha, kan stateyada in la difaacay u baahan yahay. Hordhaca shirki iyo wixii lasoo maray kolley waa laidinka warbixiyey. Ani waxaan rabaa wax yar inaan gadaal u noqdo. Waxaan qayb ka ahaa ergadii Imbagathi oo charterkii Soomaaliya loo sameynayay wax ka diyaariyaan qayb ka ahaa. Muddo dheeray qaadatay, waa lasu doodi jiray wax kastoo masiirka Soomaaliya ku saabsanna si oo cilmi oo caqligaala, soomaalinimo ah, islaamnimo ah, dhinac kastaa laga fiirin jiray. Consultationka aad u badnaa, inkastoo maamulka meeshaas gacanta ku hay dad ajaaniib ah, laakiin Soomaali soomaalinimay markaas u wada hadlaysay. Dastuurka saasuu ku samaysmay. Waxaan kaloo qayb ka ahaa 2012 dastuurkan 2012 markii la ansixinayayna waxaan ku jiray guddiga farsamadan ku jiray. Iyadana markaas qaabkii loo ansixiyay waa la socotiin. Dastuurkaas wuxuu soo maray sanado badan oo lasoo diyaarinayay. Dastuurka federaalka qofkii dibadaha joogaa fahmi karee, waxa la yidhaahdo drive through aa lagu wadaa, oo ay tahay adoo gaarigaad wata inaad istaagtid meel oo burger ka iibsatid, adoon gaariga ka degan sii socotid. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa isagoo gaarigiis wato inuu soo qaato uu sii watuu rabaa. Marka dastuurna saas laguma sameeyo. Dastuur waa heshiis bulshadeed. Marka arrinta meesha naga qaldantay, ani waxaan qabaa mar hore aan soo daahanay in shirar noocaana la qabto. Taasna shakhsiyan anay bay soo khusaysay, oo ah markii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay dastuurku tumashiis ay bilowdeen waxay ahayd dhacdadii 2022-ka Disembar Baydhabo ka dhacday. Waxaa la isku haysay waxay ahayd dastuurkaasi oo federal ah oo stateka ah wuxuu dhigayay afartii sanaba in mar la isdoorto. Madaxweyne Lafta Gareen wakhtigiisa December 2022 ku ekaa. Ani waxaan ahaa musharax. Waxaan isku dayay si dimuqraadiyad ku jirto inaan guri ijaarto oo aan campaign bilaabo. Waa la socotay wixii ka dhacay meeshaasi. Dagaalaa ka dhacay, gurigaa la weeraray, waa la burburiyey, dadkii ku jiray shacabka la laayay. Waxaa noo yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Annaga waxaan sugaynay in dadka nabad la dhex dhigo, dib u heshiisiin la sameeyo, wax heshiis lagu yahay inay meesha ka soo baxaan ayaa rabnay.
Annagoo dib u heshiisiin sugaynaa inta lanoo yeeraa, waxaa la yidhi waxaa extension loo sameeyey madaxweyne Laftagareen. Waxaa lagu sababeeyey in Shabaab lala dagaalayo oo phase two la gelayo markii gobollada dhexe laga soo noqdo oo Koonfur Galbeed Shabaab laga xoreynayo. Waa hal oo sababta koowaad taasay ahayd. Sababta labaadna waxaa la yidhi waxaa la midaynaa doorashooyinka oo maamul gobol dowlad goboleedyada. Labadiiba waxay noqdeen laba shay aan ku qanacnay oo macquul ah. Hadda waxaan joognaa 2026. Hal maalin xabad lagama ridin oo Shabaab lagula dagaalamayo Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekhna waqtiga waa ka dhammaaday. Labo, doorashadii la yidhi waa la mideyna, iska daa in doorasho la mideeye. Hadda waxaa la leeyahay doorashooyinka oo dowlad goboleedyada siyaabo kala gedisan ay u kala gelayaan. Inta waxaa nala fadhiyay madaxweyne Deni oo sharcigiisa iyo dastuurkiisa lagu soo doortay. Maalin dhoweed waxaa nala joogay madaxweyne Axmed Madoobe sidoo oo kale. Hadda waa saddex maamul goboleed oo la leeyahay waxay ku gelayaan doorasho one person one vote ah ama hal qof iyo hal cod ah. Arrinta hal qof iyo hal cod haddana waxaan idinka hayaa practical example. Bishan afarteeda iyo shanteeda Baydhabo waxaa ka dhacay dagaalka. Markuu dhacay, guddoomiyaha guddiga doorashada Xasan Sheekh wuxuu joogay magaalada Baydhabo. Bakeeri uu isaga wax ku cabaayay waxaa ku dhacay shrapnelka oo dagaalkii socday ayaa ku dhacay, wuuna jabay bakeeriga. Maalintii shanaad oo dagaalka subax wuxuu dhammaaday duhurkii, galabtiina dhaawac isagaa soo qaaday, Xamar keenay. Wax usbuuc ka yar wuxuu taagnaa idaacadaha, wuxuu dhahay waxaan daawacayaa kaararkii codbixiyaasha magaalada Baydhabo. Marka ani waa fikiray, maadaama aniga xisbi samaystay oo layidhi jabhadaa tahay oo magaalada Baydhabo lii diiday inaan tartamo iyo inaan ololey lii diiday, waxaan is dhahay doorashadan ani Australian ka yimid oo waa aqaan doorasho one person one vote waxay tahay. Marka waxaan dhahay doorashadan waa doorasho oo desk based wax la yidhaahdo oo laptop ah, sida maaragtay musharaxa madaxweyne hadda uu tilmaamayay, waa wax maaragtay computerkaas uun lagu go'aaminayo. Hadda waxaa laga yaabaa madaxweyne Xasan Sheekh in already madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed already ay u diyaarsan yihiin Cabdikariin in loo sheegaab laga yaabaaba. Annagana waxaan sugaynaa inaan musharax noqono oon tartanaan sugaynaa. Marka waxaan kusoo gabeynaa warkayga, haddii la rabo in la difaaco dastuur ama dasaatiir, koo waxaa ka ah in marka ugu horeyso oo la arko in xuquuq lagu tumanayo in laga hadlo. Nin professor oo jaamacad ka dhiga oo magaalada loo maadada looga ama sharciga dhigaya ayaa maalintii ugu horeysay oo casharkuu bixinaya ardaydiisa uu intuusan casharka bilaabin gabar meel fadhido intuu yidhi igaga baxay fasalka. Gabadhii oo yaaban, maxaa halee i dhahday, ma hadli kartide fasalka igaga baxa uu yidhi. Iyadoo yaaban, ardaydii dhan yaaban, uu casharka bilaabay. Markuu yidhi dastuur maxaa loo sameeyaa, qofka looyarkan muxuu sameeyaa, su-aalihi la weydiiyey si gedisanay u jawaabeen. Wuxuu yidhi waxaad aa arkayseen waxay ahayd qoftaas gabadha ah oo ardayda ah iyadoon waxba haleynin ayaan xuquuqdeeda ka qaaday, waa ku tuntay, waana ka ceeliyey fasalka. Idinka dhan waa fiirsanayseen, qof ka hadlay oo difaacay ma jirin. Marka annaga 2022-kii marka arrintaas lagu sameeyey, mucaaradka kama hadlin. Baasha hadday soo gaartay oo kursigii villa ayay gashay. Marka haddii maalintaas la istaagi lahaa oo la dhihi lahaa dadkan waa muwaadiniin Soomaaliya, Baydhabo ha joogaan xoogahaasaan hal iyo sadil rabe, laakiin xuquuqay leeyihiin, waa dad u soo halgamay federaalismka, waa dad aaminsan federaalismku uu yahay sida keliya lagu badbaadayo. Hadda in Muungaab uu soo istaago uu yidhaahdo wixii Xamar laga go'aamiya Soomaali go'aan u ah, waana guddoomiye gobol, ka warrama, ma waxaasa la qaadan karaa? Nimanyahow, meesha waxa soo socda ma aha waddankii burbur kusii socdaa, kala toog kusii socdaa. Haddii xoog laisku muquuninayo, waa soo marnay casharadaasi. Marka sida waxaan qabaa dadkii hore meeshan ka hadlay ah, madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan maaragtay aan ku talinaynaa in bahasha meeshuu ka wado aysan sax ahayn. Walaalihii kale oo iyagana maamul goboleedyada madaxda ka ahaa Waxay saxiixeen, awooddooda u saxiixeen, iyagoon sharci iyo dastuur midna aysan xaq u lahayn, inay Xasan Sheekh May 2023 ay dhahaan: "Annaga adaan khidmeeye kuu nahay, adaan kuu hoos jirnaa, waxaa noo go'aamisa go'aan noo ah." Meeshii la rabay in ummaddaas ay u taliyaan waxaasay go'aansadeen. Maanta iyagaa hostage ah, intana ma aadi karaan, xaggana ma aadi karaan, in suicidal iska dhigeen. Marka iyagana Ilaahay tawfiiq ha waafajiyo, annagana Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo. Bishaan barakaysan Ilaahay ha naga dhigo kuwii maaragtay khayr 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 siiya oo Ilaahay tawfiiqna waafajiyo. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay mudane Maxamed Aadan Fargeeto kelmadiisa kooban. Waxaad ila soo dhoweysaan ra-iisul wasaare ku-xigeen hore, mudane Cabdiwahaab Ugaas. Soo dhowow, kadibna salaada aadayna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan jeclahay marka hore inaan ugu salaamo dhammaan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta wixii laga hadli lahaa odayaashii naga horreeyey baa ka hadlay, maxaa yeelay waa hal ajendo oo ku saabsan difaacidda dastuurka. Marka kolley waxaan aaminsanahay Soomaali inta ay soo martay ee dhibaato ah, hadday noqoto kala taggii 91-dii oo intii la isqaxiyey, haddana la isqaxiyey, la isqaxiyey, 10 sano aan ka maqnayn siyaasadda caalamka, ku soo noqonnay 2000 Carta, wixii Soomaali isku keenay markaan isdilay in heshiin weyn oo qabiil qabiil ka adkaada la waayey, waxay noqotay charter la isku afkartay. Charterkaas 12 sano waxaa laga soo shaqaynayay dastuurkii sidii charterka lagu bedeli lahaa. 2012-kii dastuurkaasi waxaa laga soo maray dhibaato aad u badan, maxaa yeelay dastuur marka laga hadlayo waa mid quseynaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo Lowya Cadde ilaa iyo Raaskambooni. Ma noqon karo mid dad gooni ay yeelan karaan. Xilligaasoo xilli adag ahaa, abaar ku soo aaday, waxaan u malaynaa madaxweyne Sheekh Shariif waa fadhiyaaye, inta la fekeray baa la yidhi: "War maxaa tala ama charter baan ku jiri karnaa?" Waa maya, dastuurku meelgaara ha la gaadho. Formuladay ku imaatayna waxay ahayd: sideen ku helnaa ergo 825? Waxaa laisku raacay in la yidhaahdo beel kasta inta kursi ay leedahay oo saddex lagu dhuftay ayaa waxay noqonaysaa ergo. Waxaa ka soo baxay 825. Odayaashii dhaqankana sidoo kale beel kasta inta ay leedahay oo laba loo qeybiyey baa salaadiin noqonaysa, 135 baa soo baxday. Horta sidaas oo lagu soo tashaday baa lagu caanamaalay. Dowlad waxaa dhalatay ka baxday kumeel gaarhkii oo madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne ka ah. Xasan Sheekh waa madaxweyne karaamihi sharaf aan u hayaa, waa nin oday ah oo 91-kii dhibaatadii lasoo maray goobjoog oo aan ka bixin. Waa nin 5 sano, 4 sano madaxweyne soo ahaa, 4 sanona bannaanka taagnaa, haddana 4 sano ay sii dhammaanayso. Rajo waxaan ka qabay marka inuusan noqon ninka wax loo sheegaya isaga uu yahay, in maanta waxaan ka hadlayna asaga inuu xaliyey ahayd. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed wixii ay soo martay aan dib loogu celinin. Innagu waxaan isku haynay keliya waxaa ka daran maanta siduu isku bedelay wacyiga ee Geeska Afrika, dowlado badan oo kala danaya na dul jooga, innagii baa kala maqan. 35 sano in maanta la yidhahdo dastuur aan heshiis lagu ahayn baa la sameynayaa, waxa uu keeni karo waxaan aaminsanahay nin kasta oo iyo gabarh kasta oo Soomaaliyeed inay garan karto cawaaqibxumada ka imaan karta. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu waqtigiisi waa gebagebo, waa u yaqaanaa, aad buu u yaqaanaa inaysan socon karin waxaan isku raacsanayn, inuu aqliga soo noqdo, Soomaali isku imaato, laga heshiiyo sidii doorasho lagu geli lahaa. Dowlad goboleedyada hadda uu ka hadlayay Fargeeto naftigooda waa dhiban yihiin, dhib baa haysta, maxaa yeelay dagaalada hadda uu sheegayo maba dhaceenba haddii doorasho la geli lahaa. Waxaan rajeynayaa arrinta ayadaa salaaddii baa nagu soo aadan, xilli waxay ku soo aadiyeen runtii aada u gaaban. Aad waxaan u rajeynayaa in shacabkiina halkan fadhiya, ma aha oo keliya in Mustaqbal iyo xildhibaanada halkaa fadhiya ay mas'uuliyad ka saaran tahay, idinkuna waa inaga saaran tahay.
Magaalada quruxda badan ee Xamar la wada degan yahay, markii laga qaxay ee laga tegey, waad ogaadeen xaaladda siduu ahaa. State kasta waa ku baaba'ay. Marka la soo noqdo, dowladdii 2000 ay imaatay, Cabdullaahi Yuusuf yimaaday, Sheekh Shariif imaaday, Xasan Sheekhna uu yimidna, dee waxaan ku wada soconnay warqaddaa yartahay ahayd. Warqad haddii la waayo, dee waxay noqonaysaa in Ilaahay kama dhige sida ay hadda u socoto Soomaali ay god ku dhacdo. Aad baad mahadsantihin.